Run ahaantii ummadda reer Galmudug iyo dadka reer Xaradheeraa nasiib u yeeshay in dadkii ugu horreeyey ee afqaadka ugu horreeya ceelka ummadda Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaysan doonto inay fursad u helaan. Marka waa arrin bogaadin mudan qaadaysaan. Run ahaantii si guud marka hore waxaan ku hormaraa inaan ummadda Soomaaliyeed u hambalyeeyo, marka xigana deegaanada dadka reer Galmudug iyo degmada Xaradheeraba. Run ahaantii arrinta shidaalka iyo khayraadka dalkan waa fursad in badan dihneed oo ummadda Soomaaliyeed mar un ku dhicis loo baahnaa in la sameeyo si marka ugu horraysaba ceelka afkiisa loo gaaro. Run ahaantii ummadda reer Galmudug iyo dadka reer Xaradheeraa nasiib u yeeshay in dadkii ugu horreeyey ee afqaadka ugu horreeya ceelka ummadda Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaysan doonto inay fursad u helaan. Marka waa arrin bogaadin mudan.
Waa gartay. Waxaa jira dad inta badan isku khaldaya halka ceelka ugu horeeya laga qodaayo, kan labaad, kan saddexaad. Bal inta aad ka war hayso faahfaahin naga sii.
Waa mahadsan tahay. Si guud horta ceelka waxaa lagu magacaabaa Curad One. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Galmudugaana isla asteeyey oo isla jiheeyey. Run ahaantii ceelkaas waxaa si cad nasiib ugu yeeshay dadka reer Xaradheere. Wuxuu ku yaallaa badda, khaasatan dhanka deegaanada Xaradheere ay ku astaysan tahay oo loo yaqaana Xaradheere. Marka dhammaan ceelku waa ceel ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, gaar ahaan waa ceel ay ka faa'iidaysan doonaan dadka reer Galmudug, khaasatan dadka reer Galmudug. Run ahaantii Curad One markii la yidhaahdo, Curad One wuxuu ku yaallaa deegaanka Xaradheere, mas-uuliyaddiisaana Ilahay la siiyey. Bologyada way kala astaysan yihiin, dowladdu meesha ay u garatuu gaari noqon doonaa Curad Two, laakiin hadda Curad One oo aan arrintiisa maanta meeshaan loo fadhiyo, maraakiibtana ay taagan yihiin, si cad waxaan u sheegaynaa in dadka reer Xaradheere ay nasiib u yeesheen.
Marka dadka reer Galmudug maxay uga dhigan tahay in ceelkii ugu horreeya oo shidaal laga qodo?
Waa mahadsan tahay. Dadka reer Galmudug iyo hoggaankoodaba waa arrin qof kasta uu samayn karin. Waxaan ognahay 60 sano iyo ka badan ummaddan khayraadkeeda ma aysan ka faa'iidaysanin. In maanta madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, uu sameeyey fursadda ugu wanaagsan oo ah in ummadda reer Galmudug khayraadkooda ay tusaale ugu noqon karaan ummadda Soomaaliyeed, go'aanka ugu dambeeyana ee uu halkaas ka yimaad, aadaan ugu faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fursad u siiyey dadka reer Galmudug, lana og yahay inuu asaliyanba uu asiga laftarkiisa yahay reer Galmudug. Marka waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo dhalashadii intaba abaalan kaaga haynaa. Guulayso madaxweyne. Waa dhan tahay, waa dhan tahay.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.